Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira. Labadani janaal hadaan oo kale waxaan kugu soo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeya ee laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka Tiger 3, kaasoo hogaamiye Kenya Salman Khan iyo Katrina Kaif ayaa waxaa laga soo saaray kaarto kale, kaasoo la rabo in xayeysiinta iyo xiisaha filimka kor loogu qaado. Tiger 3 ayaa wuxuu ka mid yahay taxanaha filimka Tiger Zinda Hai iyo sidoo kale Ek Tha Tiger, kuwaasoo kasoo wada muuqdeen jilaayaasha Salman Khan, Katrina Kaif iyo sidoo kale Emraan Hashmi. Qayb saddexaad ee Tiger taxanaheeda ayaa wuxuu yahay mid aada u xiiso badan oo taageerayaasha ay sugu laayihiin. Film soo saarayaasha ayaa kale hor waxay soo saareen goosgooska filimka, kaas oo dadka iyo taageerayaasha Salman Khan ay soo dhaweeyeen. Salman Khan iyo Katrina Kaif ayaa dhexe taageerayaashooda ay ka dhigeen markaa mid kor u qaadeen saameynta uu leeyahay goosgooska. Film soo saarayaasha ayaa sidoo kale waxay soo saareen kaarto cusub, kuwaasoo kasoo wada muuqdeen hogaamiyaasha filimka sida Salman Khan, Katrina Kaif iyo sidoo kale Emraan Hashmi. Goosgooska Tiger 3 inuu saameyn ku dhex yeeshay taageerayaasha iyo sidoo kale qaybta YouTube-kana uu cadar ka dhigay ayaa qof walba waxay sugu lahadeen in filimkan ay ka daawato qeybaha shaashadaha waaweyn, taasoo goosgooskana uu ahaa dadka filimada naqdiyaan sidoo kalena ay soo dhaweeyeen. Waxaana sidoo kalena kaartada cusub maantana Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi ay ahayd mid kale oo iyadana xiisaha filimkaasi kor u qaadaysa, kaas oo sidoo kale laga dheehan karay kaartada inay ahayd in Katrina Kaif iyo Salman Khan ee qori weyn ee gacanta ay ku hayaan oo wejiga uu u saaran yahay, halka Emraan Hashmi uu yahay mid kursi ku fadhiyo, sidoo kalena laba gacan isku kor hayo, biskooladna ay gacanta ugu jirto, taasoo laga dheehan kara inuu yahay inuu doorka xumaanta filimka uu kusoo baxayo. Goosgooska filimka ayaa waxaa lasoo fasaxay filimka Tiger 3 16-ka bisha aan ku guda jirnay Octoobar, kaas oo qof walba aad ay usoo dhaweysay. Waxaana sidoo kalena ay ka dhigtay in Salman Khan iyo Katrina Kaif markooda ka falceliyaan soo dhaweynta goosgoos oo ka dhex helay taageerayaashooda iyo dadka filimada xiiseeyaan. Salman Khan ayaa waxa uu kaga falceliyey goosgooska iyo wacdarada uu ka sameeyey qeybaha YouTube-ka. Wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in goosgooska uu noqday mid saameyn ku dhex yeesha, sidoo kalena uu noqday mid jawaab fiican laga helay. Wuxuu sheegay dadka inay kuwa aada u xiiseynaya inay daawadaan Tiger 3, sidoo kale uu sheegay inay ka daawadaan qeybaha tiyaatarada. Waxaan sidoo kale aada ii taabatay uu sheegay in sida dadka ay kaga falceliyeen in arkaan Katrina Kaif aniga oo aan dib ugu soo laabanayo, uu sheegay daruurkeena Zoya iyo sidoo kale Tiger. Wuxuuna intaas raaciyay inuu ku faraxsan yahay inuu awoodo in uu ka dhabeeyo ama uu soo dhammaystiro waxyaabaha ka filan kara daawadaashiisa goosgooska. Wuxuuna sheegay inaan filayo in dadka ay aada ugu farxeen inay arkaan filimka inuu ku saabsanaa arrimaha actionka iyo sidoo kale maha kale kheyrada leh, kaas oo sidoo kalena ay yihiin mid ay cadowga ee garabka garabka u saareen. Sidoo kale Katrina Kaif ayaa dhinaceedana ka falcelisay, waxay sheegtay inay ahayd wax weyn inay aragto sida uu dadka aada usoo wada dhaweeyeen goosgooska, taasoo sheegtay qayb saddexaad ee taxanooda inuu noqon doono mid xiisa ka dhex abuurayo. Filimkan ayaa lagu wadaa in 12-ka Nofembar ee daawado bisha soo aadan, taas oo xilliga Diwaaliga Hindi loo dabaaldegay filimkan oo tiyaatarada kori doono. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi, halka muuqaal gaar ah uu ku leeyahay xidiga Shah Rukh Khan, kaasoo doorkiisa Pathaan uu kusoo geli doono. Waaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Leo qeybta Hindiya iyo sidoo kale in filimkan aan lagu soo fasixi doonin qeybaha National Gameska, iyadoo maanta oo qora ay ka harsan tahay filimkan inuu tiyaatarada uu koro ee filimka reer Tamil ee Leo, kaas oo hogaamiye ka yahay jalaaga reer Tamil ee Thalapathy Vijay. Sidoo kale filimkaas oo director ka yahay Lokesh Kanagaraj ayaa waxaa la sheegay in filimkan markaan tikidhadiisa qeybta Hindiya ay mareyso 160 crore, taasoo 4 maalin gudahood uu kusoo xareeyay. Waxaana sheegay in 4 maalin gudahood lacagahaas uu kusoo xareey karo. Sidoo kale filimkan ayaa rikoor wuxuu ka sameeyay qeybaha kale, isagoo filimkan la sheegay in qeybta Hindiya ay tahay filimkan inuu helay shahaadada UA oo ah Universal Acceptance, kaasoo qof walba ay daawan karto. Filimkan waxaa la sheegay in qeybta Hindiya socon doonto 2 saac iyo 44 daqiiqo, taas oo la sheegay filimkan in qeybta Hindiya ay kori doonaan shaashadooyin gaaraya ama la saari doono 1500 oo shaashadooyin. Iyadoo sidoo kale ay jirto in filimka Leo uu xiise leeyahay ayaa waxaa la sheegay in qeybta National Multiplex Gameska oo filimka uusan kordhin, kuwaas oo film soo saarayaasha ay rabaan in 4 asbuuc dib u dhigaan, kuwaas intaas ka bacdina ay soo fasaxaan.
Qaybtiin dadka canjalaha qeybiya ay waxa ay rabaan in ay filimkan isku soo fasixin qeybaha national gainiska, taas oo sidoo kale ka dhigaysa oo kaliya in filimkaasi laga daawado qeybaha single screenska ee shaashadaha yar. Thalapathy Vijay filimkiisa ayaa qiyaas ahaan waxaa la sheegay in la iibsaday 620 tikid ee qeybta Movie Max Gainiska, kaas oo sidoo kale sheegay in uu furmay 12 maalin iyadoo ka harsan tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in 1000 tikid laga iibsaday maalintiisa koowaad, taas oo sidoo kale silame filimka Mission Rajinikanth waxaa la sheegay in 200 tikid la iibsaday maalintiisa koowaad ee qaybta Movie Max, halka Fukri 3 la sheegay in qiyaas ahaan 1000 tikid la iibsaday maalintiisa koowaad ee tikidhada qaybta hordhaca, halka filimka Oh My God 2 la iibsaday 2500, halka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani la sheegay in la iibsaday 1410 tikid ee maalintiisa koowaad. Filimka Satya Prem Ki Katha ayaa waxaa la sheegay in la iibsaday 950 tikid ee qaybta Jeniska. Lokesh Kanagaraj ayaa filimka directorka wuxuu yahay mid markaan xaaladda ku xun tahay, iyadoo sidoo kale sheegay in ay 11 minus oo ka qabo filimka Mission Rajinikanth, taas oo sidoo kale ay ka dhigayso in filimkan qeybaha national jeniska aysan lagu soo fasixi doonin, taasoo ka dhigtay in la niijabiyey taageerayaasha Thalapathy Vijay ee qeybta Hindiya, iyadoo sidoo kale aan la ogeyn arrintan waxyaaba ay ka bedeli karto, iyadoo sidoo kale laga yaabo inay tahay fursad in taageerayaasha rabo qadiyadka la leelayo inay iskugu soo xomaan qeybaha single screenska, kaasoo macaash waaliya filimka halkaasi laga helo. La arki doono waxyaabaha kasoo kordha filimkan xiisaha leh ee maalinta berita tiyaatarada ee kori doono. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa filimka ay ku midoobeen Hrithik Roshan, Anil Kapoor iyo sidoo kale Deepika Padukone. Filimkooda Fighter ayaa waxaa bilaabatay tirista xilliga tiyaatarada uu korayo, kaasoo 100 maalin ay ka harsantahay filimkan in uu tiyaatarada uu koro. Jalayaasha ugu waaweyn Bollywood sida Hrithik Roshan, Deepika Padukone iyo Anil Kapoor waxay yihiin kuwa markooda ugu horreeya shaashad kasoo wada muuqan doona iyagoo wada jira, kuwaas oo ku midoobeen filimka Fighter. Filimkaas ayaa waxaa sanadii aan kasoo gudubnay ay ku midoobeen, taas oo ku dhawaaq directorka Siddharth Anand. Intaas kadib ayaa waxay ay noqdeen kuwa u duula dalka Talyaaniga jadwalkooda ugu dambeeya, kaasoo Hrithik Roshan ay lasoo dhigay kaartooyinka filimkaasi iyo sidoo kale waxyaabo walba ay ku saabsan yihiin hogaamiyaasha filimka. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada uu koran 25-ka January ee sanada soo aadan, taas oo sidoo kalena Anil Kapoor iyo Deepika Padukone ay soo dhigeen kaartooyin filimka Fighter, kaas oo ay kusoo qoreen in 100 maalin ay ka harsan tahay filimkaasi. Fighter wuxuu kamid ah filimada ugu xiisaha badan sanada soo aadan 2024 la daawan doono, kuwaasoo jalayaal waaweyn iskugu keenay sida Anil Kapoor, Hrithik Roshan iyo sidoo kale Deepika Padukone, waxayna yihiin markooda ugu horeysa filmka ku wada midoobaan. Mashruucan ay wuxuu mid xiiso leh iyadoo 100 maalin ay ka harsan tahay in lasoo fasaxo. Sidoo kale waxay ka dhigtay in social media ay qof walba ay soo dhigto oo saddexdooda inay ku sheegaan in filimkan 100 maalin ay ka harsan tahay. Si kastaba, markaan fiirino xiisaha filimkan loo qabo ayaa wuxuu yahay mid jadwalkiisa duubista lasoo gabagabeeyey. Haddaba dhinaca shaqada markaan fiirino, Anil Kapoor filimkiisa ugu dambeeya loo daawado wuxuu filimka Jugjugjay, kaasoo 2022-ka la daawado. Anil Kapoor ayaa sidoo kale muuqaal gaar wuxuu kale film ku saabsan arrimaha galmada iyo shactirada ee lagu magacaabo Thank You for Coming, kaasoo sanadkan la daawado. Waxaan directorka Karan Boolani, waxaa soo saare ka ahayeen Rhea Kapoor, Ekta Kapoor. Sidoo kale Anil Kapoor ayaa waxa uu dirsan filimka arrimaha argudashada Animal, kaasoo laga filnayo in 1 December uu koro qeybaha tiyaatarada. Intaasi kadibna waxa uu sii raaci doona filimkiisa Fighter, kaasoo sanad soo aadan 2024 January 25-teeda la daawan doono. Hrithik Roshan dhinac shaqadiisa markaan fiirina, Hrithik Roshan filimkiisa ugu dambeeya loo arko wuxuu ahaa filimka Vikram Vedha. Hrithik Roshan ayaa waxa uu xigi doona filimkiisa Fighter, kaas oo la daawan doono. Intaas kadib filimkiisa War 2 ayaa uu sii xigi doona. Halka Deepika Padukone dhinaca shaqada markaan fiirina, kadib guusha filimka Pathaan iyo Jawan ee Shah Rukh Khan kala soo muuqatay, Deepika Padukone ay markaan waxay tahay mid filmo badan ay u diyaarsan yihiin 2024, sida Kalki iyo Fighter iyo Singham Again. Inta aynu kusoo koobeyna daawad warbixinadeena muuqaaladeena ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslaan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Haddaad warbixinaan ka shalay noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahin Allah saad muuqaaladeen falgashaan leegta saxaabtiin la wadaagtaan. Kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.